You went to Mogadishu in Somalia. You said you're going to take care of General Aidid. You're going to take care of those little knickknacks in Africa. And then we saw the Americans running, facing the big bully, the big bully, America. And America said, "We're going to bomb them back into the Stone Age."
Maantay waa maalin weyn, waa maalintii Genaraal Maxamed Faarax Caydiid, geesigii Geeska Afrika, uu geeriyooday. Genaraal Maxamed Faarax Caydiid waxa uu dhintay 1996, 1da Agoosto, maantayoo kale. Waxaan rabaa, raxmatullaahi caleyhi, jananka inaan ka dul istaago in yaroo kooban taariikhdiisa. Genaraal Maxamed Faarax Caydiid, raxmatullaahi caleyhi, janankii Geeska Afrika, janankii reer galbeedku ka qayliyeen, 15-kii Disembar 1993-dii ayuu ku dhashay magaalada Beledweyne ee dalka Soomaaliya. Genaraal Maxamed Faarax Caydiid 1954-tii waxbarashadiisii kadib waxa uu ku biiray ciidamadii booliiska ahay ee Talyaanigu uu tababaray oo booliiska Soomaaliya ahaa markaas. Jenaraal Caydiid ayaa mar kale mar dambe ku biiray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuliyadda militariga ee Frunze oo ku taalla magaalada Moscow ee dalka Ruushka ayuu sidoo kale culuum dheeraad ah oo dhanka militariga ah ku soo qaatay. Sannadkii 1969-kii waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka soo hor jeeday afgembigii militari ee dalka ka dhacay. Generaalka ayaa waxaa xabsiga u taxaabay dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayey Genaraal Maxamed Siyaad Barre, raxmatullaahi caleyh, madaxweynihii dalka. Caydiid ayaa xabsiga laga soo daayey 1975-tii. Dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya sannadkii 1977-dii ilaa 1978-dii waxa uu ku lahaa kaalin mug iyo miisaan leh. Jenaraal Caydiid ayaa dagaalkaas ka muujiyey wacdaro la yaab leh, waxa uuna ka mid ahaa saraakiishii hoggaanka ugu sarreeya lahaa iyo hortabintii dagaalkaas. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa waxa uu sidoo kaleeto mar noqday danjirihii Soomaaliya u fadhiyey dalka Hindiya. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxa uu noqday kadib waxa uu ka mid noqday political party United Somali Congress, Somali National Alliance, USC SNA ayuu ku biray. Genaraal Maxamed Faarax Caydiid intaas kadib waxa uu galay oo uu ka mid ahaa jamhaddii USC da ee hogaaminaysay dagaalkii looga riday xukunka Maxamed Siyaad Barre 1989-kii ilaa 1992-dii ayuu hogaaminayey United Somali Congress, xisbigii la odhan jiray ama ururkii la odhan jiray United Somali Congress, USC SNA. Genaraal Maxamed Faarax Caydiid 1996-dii 1dii Agoosto ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho isagoo 61 sano jir ah. Taariikhdiisii iyo sidii ay ahayd xaaladdii dagaalkii ee uu la galay huwantii dhowr iyo 30-ka dowladood ee Maraykanka, Talyaaniga iyo Faransiiska ay hogaaminayeen iyo guud ahaan dunida inteeda badan ciidankeeda ee magaalada Muqdisho uu taariikhda ku galay Black Hawk Down, waxaa noo faahfaahinaya, in yar naga xusuusinaya xogayihii gaarka ahay ee General
General Caydiid.
Horta Talyaaniga waa number one, Faransiiska si xuna noola diray, laakiin maalinkii aan hal maalin aan wada dirnay, halka maalin warshada caanaha dhinaceeda markuu ku jabay Xudur uu ka soo jeestay Xudur. Marookaanka si xunay noolaayeen, annagana waa u layn. Waxaan ku diranay isbaara, ma aragtay marka Digfeer ka soo baxday, biliiska meesha wax dhigtaan Soomaaliya, inta Digfeer, sida Digfeer haddaa ka soo baxda, meel isbaara oo jaamacadaha ka soo baxda.
Degaan dega.
Hadda degaan dega jaamacadaha ka soo baxda.
Dhanka Banaadir.
Dhanka Banaadir. Si yaab leh noola diray, niman dagaalyahan oo dhib badan ahay, waa isku rafaadnay, laakiin waa ku jabeen.
Marocco waxay dhahan waa guurayna, haddii kale markaa la dejiyay dagaalka inta ka baxay. Nigeria waxaan ku daranay marka muxuu ahaa Hurwa. Hurwa waxaa jooga Talyaaniga, aad noo rafaadsaday. Markuu ku jabay si dagaalkii saddexaad, saddex dagaalaa isla galnay, saddex kii saddexaad markuu ku jabay waa guuray, Balcad uu tegay, qofna lama tashan, mar dambana dagaal ma gelin. Ninka noogu xumaayonu ahaa, maxaa yeelay odayaasha Habargidir intuu shiriyey, intuu xiriir la samaystay, wuxuu ku yiri: "Ma raba inaan qabto Caydiid, kor ana laga soo maray beebeen meelahaygaa marmaraya." Wuxuuna ahaa ciidanka keliya ee annaga ciidamada kale waa kala xayirneen, kulli waa kala xayirneen. Odayaasha waxay ku leeyihiin: "Annagaa u tagnee, Caydiid ma rabe ma."
Talyaanigu laakiin dariiqyadu marmari jiraa la yidhi.
Keligiisaa maraya, qof kaleba ma aha. Wuxuu gaaray heerka tarbuuna anagoo taagan inuu yimaado tarbuuna, Caydiidaa imaan kara, marna waa yimaada, marna ma yimaado, ayadoo helicopter socdo. Yaa og marka, yaa aamina? Taangiya xoog badan waa wata, ciidan well equipment waa wata Talyaaniga. Waxaa ma wato le haddaad wax wada maana dhaafta maya. Waxaa la yidhi roondeeye ee adiga ciidamada kale dhan ma roondeeyaan, maxaa u roondeynaysa? Ilaahay amarkiisa ayadoo saas ay tahay yaa Maraykanka laftigiisa shaka ka qaaday. Markaasu wuxuu ku qasbay Hurwaa Habargidirta ula kulan badan, odayaal Habargidir Hurwaa joogay waa u baahan Habargidir adeerkood Habargidir isku dheji Hurwaa jooga ayuu la xiriiri jiray Talyaaniga odayaal dhowra. Maraykanka wuxuu ku qasbay in Hurwaa hubka laga qaado. Ka waran fursadaas Caydiid uu helay?
In Hurwa hubka laga qaado.
Hurwaana ciddaa u badan waa la galay. Marka Talyaaniga galay, hub qaadisuu bilaabay. Maxaa la dhowranaa? Dagaalkaas Hurwaa iyo Talyaanigu dhexmaray, xataa gurmud inta kama imaan ka hore lagu kala baxay. Markaasaa la ogaaday uu ka guuray. Markuu ka tegay asaga, niman Beledweyne laga keeno Nigeriana aa la keena ayagana oo aad noo rafaadsaday ayagana. Hal nin oo islaama ka qabsan ka qaban oo Cumar la yiraahdo ka qaban Mike Durankan iyo asaga. 14-kii October markii la wareejinayay Red Crosska iyo CAN-ka lagu wareejinayay, exactly anuu ahaa clipkaas daarada ninka wareejinaya anuu ahaa oo ku wareejinaya baarki waa 14 October.
Caydiid maalintuu dhintay, next day, maalintii ku xigtaa maxaana Soomaaliya ugu horreysa xagga soo dhigtay. Caydiid maalintuu dhintay waa taariikh. Maalintii ku xigtaa maxaana ugu horreysa Soomaaliya cagta soo dhigtay. Waxaan baarada ah, jardiino iyo bad iyo birkii gadahayo unukaale ku hayo qurunka ah hoos xun huurada badan bad iyo biriba gadahay ma ahayn. Baarada baktiga ma ahayn Caydiid ragu ah.
Sidoo kaleeto waxaa in yar oo faahfaahin ah asna bixinaya Afrikaantii, saraakiishii Afrika kuwo ka mid ah oo aad iyo aad u ammaanaya Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid.
You went to Mogadishu in Somalia. You said you're going to take care of General Aidid. You're going to take care of those little knick-knacks in Africa. And then we saw the Americans running, facing the big bully. The big bully, America. And America said, "We're going to bomb them back into the Stone Age."
Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ahaa halgamaa sare oo ku yaala buugta dunida. Waxa uu magaca ugu weyn iyo mansabkaa ku helayna waxay tahay markii dhowr iyo soddonka dowladood ee uu hogaaminayey Maraykanku, ee ay ka mid ahaayeen Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka, Carabta iyo Afrika, Eshiya iyo reer galbeedka, dhammaantood ay isku soo bahaysteen ee uu dagaalka kula galay jamhaddii uu hogaaminayey ee SNA magaalada Muqdisho. Taariikh ayaa ka dhacday ku suntan Black Hawk Down. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid way ka huleeleen reer galbeedkii, gacan bay ka taageen. Kelmad taariikhda gashay ayay yidhaahdeen reer galbeedku ama Maraykanku markii u dhintay: "Geeska Afrika qodaxdii nooga taagneed ayaa maantay naga siibantay." Waxaa xaqiiq ah Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid inuu ahay geesii dunidoo dhan caanka ahaa, geesii geeska Afrika ku suntanaa ka tilmaamnaa, raxmatullaahi calayhi. Maanta oo kale 1da Agoosto ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, raxmatullaahi calayhi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisii ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay naxariistiisa ha ugu deeqo.